62 xarun oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qaaday imtixaanaadka mideysan shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, iyadoo ay maanta u fadhiisteen 21,000 oo arday, kuwaasi oo ka kala socday dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Kormeerkan ayaa waxaa lagu bilaabay dugsiga 15-ka Mey oo ay si wada jira u kormeereen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha lagu qaadayo imtixaanaadka mideysan ee shahaadiga ee dugsiyada sare, iyagoo ku dhiirigelinayay ardayda in ay horumariyaan waxbarashadooda, isla markaana ay ka faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ee horyaala, maadaama ay yihiin mustaqbalka dalka. Duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka ayaa kormeerkooda kusoo gabagabeeyey dugsiga Turkish Marif Foundation, ex iskuulkii farsamada gacanta Bolotechnico ee degmada Waaberi, oo ka mid ah xarumaha ay dowladda Soomaaliya ku qaadayso imtixaanaadka mideysan ee shahaadiga, iyagoo halkaasi kula kulmay korjoogtayaasha imtixaanaadka iyo ardaydii u diyaarsaneed ka qaybgalka imtixaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa kormeer kadib waxa uu la hadlay warfideenada.
Maantana waxaan kormeer ku sameyneynay imtixaanaadka guud ee dalkoo dhan laga qaadayay oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalku ay soo diyaarisay. Annaga ka maamul gobol ahaan waxaan aada ugu faraxsannahay maanta gobolka Banaadir in imtixaanadii si habsamile uga socdaan, 62 goobood oo waxbarashana ay ka socdaan, imtixaanadan ay yihiin mid midaysan. Marka waa farxad u soo hoyatay shacabka gobolka Banaadir. Dhammaan ardayda ka qayb galaysa oo gaaraysa 21,000 in ka badanna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay imtixaankana u sahlo, ayagana ay dadaalkii ay soo sameynayeen sanooyinkii ay u noqoto mid ay ku tusaan inay wixii ay barteen ay soo bandhigaan. Marka runtii waa maalin kaloo taariikh ah. Magaaladan Muqdisho marxalado kala duwan ay soo martay. Waxaan ku faraxsannahay in dhammaan degmooyinkii iyo iskuulladiina laga hirgelinayo arday intaas la egna, oo markii loo fiiriyey qiyaas ahaan 60% ku dhowaad oo dhammaan dalkoo dhan marka lagu daro Somaliland iyo Puntland inay ardayda imtixaanka fadhiisanayso ay yihiin. Marka koonfur iyo maaragtay iyo bartamaha Soomaaliya la yidhaahdana oo 26,000 ka qayb galayso, in 21,000 ay noqoto ardaydii gobolka Banaadirna waa dareemi kartaan baaxadda ay leedahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan waxa uu sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii ugu badnaa oo ay ardayda dugsiyada sare ee dalka u fadhiistaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare.
Sanadkan waa sanadkii ugu badnaa oo tiro arday imtixaan u fadhiisata dalkan weligeed soo marto, xataa iyo waagii dalku uu nabadgelyada ahaa. Taasi waa guul weyn. Waxayna tusaysaa laba arrimood. Kow, ardayda oo imtixaanka galaysa oo aad ugu kalsoon shahaadada dowladda iyo imtixaanka dowladda inay galaan, oo dadkii ay soo jeclaysanayaan dowladnimada. Labo, kororka ay korortay tirada ardayda ayadana waxayna tusaysaa in ay iyo diilo fiican ay tahay.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, iskuulka Turkish Marish Foundation, magaalada Muqdisho.